Aayadda maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfaa, aayaddaasoo in badan dad hadda ku nool waddamada islaamka, ama Soomaali ha noqoto, ama kan hadda adduunka aad joogtaan ha noqoto, ama meel walba islaamku uu joogo, fakar faafay oo si xog lagu faafay muddo 50 sano ilaa 60 sano laga joogo, waqtiyadii dambena faafidiisu sii badneed. Fakarkaasoo ku salaysan dadkaasi inay aaminsan yihiin wax alla wixii ayaa ka soo haray oo dadka muslimiinta inay mushrikiin iyo gaala ay yihiin, xataa caawa haddii ay dhintaan naarta inay galahayaan. Kutubahooda xataa ay ku qoran tahay hadday awoodi karaan xaj iyo cumro inay yimaadaan inaanay u ogolaaneen, oo ay ku soo socodsiinayaan aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Warkaa laftigiisa kitaab uu leeyahay waxaa ku qoray ninkii Sacuudiga muftiga ka ahaa Ibnulbaaz la oran jiray. Uu leeyahay dadka noocaasa waa inaan loo ogolaanin Maka iyo Madiina xaramka. Macnaheedu waxaa weeye inay mushrik, si cad buuna u sheegaya, waa mushrikiin kufaar uu leeyahay, oo xataa gabdhahooda in la guursado aanay bannaanayn. Waaga dhaweed waad arkayseenoo kuwii ka hadlaaya Kenya, magaaladii Gaarisa kuwii ka hadlaayay, dadku waxaa laga yaabaa qaarkood markay arkaan wadaadadani waa wadaaddo waalan, oo ay moodaan wax meelo suka ka yimid. Waxaani waa wax asaasi oo nimankan oo ay qabaan ilaa laga bilaabo wadaadkii aasaasay oo Ibnu Taymiya la oran jiray iyo wadaadkii markii dambe faafiyey ee Maxamed Cabdilwahaab la oran jiray. Marka arrintan marka waa arrin yacni laba aayadood baa la soo qaadaa oo dadka lagu harowsado oo laga dhiga macnaha iyagu ay sheegahayaan inay dadkan muslimiinta ay isku shabahaan gaalada inay daliil u noqonayso. Sheekadaana waxaa bilaabay waa Ibnu Taymiya. Marka hadda labada aayadood ayaan ka hadlahayaa iyo macnaha ay ka ratibaan. Aayad waxaa weeye aayadda Ilaahay suuratu Zumar uu ku yidhi waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfaa. Qolooyinkaasi waxay yidhaahdeen oo asnaamta ayagu caabudahayay, maa nacbuduhum, asnaamtaan caabudi mayno, ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfaa, ilaa Ilaahay inay noo dhoweynhayaan maahan, sidaasaan u caabudayna. Waxay marka ku lifaaqaan aayad kaloo ah walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna allaahu qul alxamdu lilaah. Haddii aad weydiiso oo aad tidhaahda samaawaadka iyo ardada yaa uumay, waxay odhanahayaan Ilaahay baa uumay bay odhanahayaan. Meeshaasay marka waxay ka ratibaan oo wadaadkaasi uu ka ratibaa waxa kan uu ku magacaaba saddexda tawxiid, khaasatan labada tawxiid ee uu ku sheegay tawxiid alrububiya waaluluhiya. Marka markay aayaadkaas soo qaadahayaan waxa weeye qolooyinkii mushrikiinta ah waxay ka bixinahayaan yacni dhaqan iyo fakar ka wanaagsan dadka muslimiinta ah, oo bal ayaguba inay kasii hooseeyaan, ayagii laftigiisa muslimiintii bayna ku tadbiiqinayaan. Aayaddan marka ay soo qaadaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfaa, macnaha caabudi mayno waxay leeyihiinoo marka hore hadalka ay ka bilaabaan oo ay yidhaahdaan mathalan qolooyinkii mushrikiinta ahaa ayagu waxa weeye way caqiidaysnaayeen Ilaahay inuu rabbi yahay, Ilaahay inuu makhluuqaan oo dhanba uu sameeyey, caqiidada xaggeeda sax bay ka ahaayeen. Laakiin asnaam bay baryi jireenoo markaa waxaa laga waayey uluuhiyadii oo macnahan cibaadada oo kale ayagu ayba ka dhigahayaan in macnaheeduba uu yahay, taasaa laga waayay. Kuwan marka waxay leeyihiin awliyada ku tawasulo waxyaalahan anwaacdan tawasulaadka la yimaada waa nooca oo kale.
Oo ayagu waa caqiidaysan yihiin in Ilaahay koonkan oo kale uu uumay, laakiin awliye iyo nebi iyo waxaasay caabudaan. Meeshaasay marka inta labadaa aayadood ay soo qaadaan bay ku tadbiiqiyaan, sidaasayna dadka muslimiinta ay ku gaalaysiiyeen. Nimankaa 50 sano iyo 60 sano kal macduumi bay ahaayeen. Maxamed Cabdilwahaabka la idiin sheegayaa 200 sano iyo xoogaa baa laga joogaa. Marka ummaddaa jidhay oo waqtiga ayagu ay soo baxayeen wax kaleba aanay jirinin, waxay caqiidaysay in haddeerna agtariyadii ayadu ah oo markii la eega 95% ayagu ah inay gaalo maxdiya yihiin oo kuwa cadcadoo waddankan aad ugu timaadeen iyo ayagu inay isku mid yihiin, haddii wadaadadani ummaddaaniba ayagu aysan kagasii gaalaysnayn. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa aayaadka ay soo qaadeen oo macnahaas ay ku fariisiyeen, say u sheegeen miyaa masaxba? Talan waa labada aayadood. Hadda ka hor mid ayaga ayaan intay daandaansaday oo magacayga soo qaaday midhaawad arkayseeno. Marka adugu muxaadaraad baan inta ka bilaabay, goor laba muxaadare ay gudubtay oo toddobaan rabay inaan gaarsiiya, tii saddexaad aan ballamiyey ayaa ayada muxaadaraad kaloo shiicada iyo kuwa fakarka aan ku radinayay, cudurkii karoonahabaa si degdega u dhacay. Marka aayaddan baa mar soo qaado, waxaan rabay midaan horu inta soo qaaday tii kale marka waa halmaamay inaan idhaahdo war hebelow, labadii aayadoodoo mataanaha ahay mid baa iska halmaamtee, war tii kalean kuugu darhayaa, marka waana kaaga jawaabaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaas marka aayadoodoo mataanaha ahay waa kuwa meel walba ay la taagan yihiin. Hadday u bataan middaa hore waxay soo raacayaan aayad kaloo ah wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, isla macnihii oo kale ah. Midaan qur-aanka marka wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi, aayaad dhan oo yacni badan baa qur-aanka sidaa ku yimid oo isla macnaha ah. Marka labada aayadood baan ka hadlay. Awalan horta marka ugu horeeya Ilaahay markuu ka warramayo waxay yidhaahdeen maa nacbuduhum, caabudi mayna. Cibaaday soo qaadeen. Cibaada marka maxay tahay? Cibaada waa taaco, waa khuduuc, waa tadallul. Qof adugu aada caabudaysa markaa la isku dulleeyo, weliba gaayata tadallul. Qolooyinkan marka mushrikiinta ah ay rabaan intay baryo soo qaadaan inay ku fariisiyaan aayaadkan dadka muslimiinta ah, sidee bay marka ahaayeen oo asnaamtoodii ula dhaqmahayeen? Mathalan cibaadada mushrikiinta waxaa ka mid ah xataa salaad inay asnaamta u tukan jireen, inay asnaamta laftigooda u tukan jireen baa ka mid ah. Oo shiikha la yidhaahda Ibnu Jariir Altabariyi tafsiirkiisa wuxuu ku warinayaa oo sanadkiisa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ka warinaya markii uu fasirahayey aayaddii Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi markii muxuu ahaa Nebi Ibraahim inta uu weydiiye uu yidhi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaa? Markaasay waxay yidhaahdeen nacbudu asnaaman fanadallu lahaa caakifiin. Asnaam baan caabudaynaa, markaa waxaan ahaanaynaa asnaamtaas kuwii ku nagi cibaadadoodii. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii uu fasirahayey oo kuufka ay sheegeen iyo waxay ku nagi yihiin wuxuu yidhi assalaatu liasnaamihim, salaada ay sanamkooda u tukanayeen. Ibnu Jariir markuu aayadda fasirahayo wuxuu yidhi muqiimiina calaa cibaadatiha wa khidmatiha, waxay ku nagaayeen buu yidhi asnaamtaa inay caabudaan oo ay u adeegaan. Ibnu Kathiir markii uu fasirahayay tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi muqiimiina calaa cibaadatiha wa ducaa'iha, waxay ku nagaayeen buu yidhi inay asnaamtaa caabudaan oo u tukadaan oo wixii cibaadaha ay la imaan karaan ay la yimaad haddana baryaan. Marka waa waxay ilaah ka dhigteen, way u tukanahayaan, waxyaalo kaloo cibaadaad ay samaynahayeen, way baryahayeen. Baryadii baa lagala soo dhex baxay. Markay baryahayaan maxay baryahayaan? Waa axada ilaah ka dhigteen way, waa axada ilaah ka dhigteen, waa shay ay u tukanahayaan, waa wax yacni ay caabudahayaan. Markay baryahayaanna inuu ilaah yahay dartood bay markay u baryahayeen. Cibaadadooda waxaa ka mid ah asnaamtooda ay caabudahayeen inay u xajiyaan baa ka mid ah. Bukhaari Caaisha wuxuu ka wariyey mar ay ka warramaysay qola ansaar la yidhaahdo oo dadkii asnaamta caabudi jiray ahaa qablalislaam, waxay tiri kaanuu yuhilluuna limanaata altaaqiya allatii kaanuu yacbuduunaha cinda almushallal bay.
Waxay tidhi waxay u xarmanahayeen oo ay u xajinahayeen sanamka Manaad la yidhaahdo, Manaadka daaqiyada ah, sanamka qooqay, waa magac islaamiya weeye. Ilaa daaqi isagu hadda waxba ma ogeen, laakiin waa lagu duqyaanay weeye, oo dad baa xuduudda uga baxa cibaadadiisa. Allatii kaanuu yacbuduunaha cinda almushallal, buurta Mushallal la yidhaahdo oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa agteeda ay ku caabudahayeen. Xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhahdo Kitaabulxaj wuxuu ku soo qaaday baabu wujuubi safaa walmarwa, isagoo xadiidkaa sharxaaya wuxuu yidhi qowluhu yuhilluuna ay yaxujuuna wey, manaadkaasay u xajinayeen. Fiir, xajkii camalka ahaa manaadkaasay u xajinayeen. Dadka marka la rabo dadkii muslimiinta ahaa aayaadkooda dusha in laga saara waa dadka noocaas, waa u tukanahayeen, waa u xajinahayeen, cibaadaadka qaybahooda oo dhan bay la imaanahayeen. Hadda adigu muxaadaraadkan waxaa jira waqti dambe oo hadda laga yaabo sanadii ka badan aan ugu talagalo inaan aada u faahfaahiyo ah, hadda laakiin waa soo koobaya. Cibaadadooda xataa waxaa ka mid ah Qur-aanka marka Ilaahay wamaa uhilla bihi lighayrillaahi Ilaahay uu lahaa, xoolaha hadday gowracahayaan waxay ku gowrici jireen magaca sanamka. Meesha dadka muslimka ahi bismillaahi ay ku gowracahayaan, dadka muslimka ah ee Ilaahay u tukanaya ee Ilaahay u xajinaya ee xoolaha bisimka ku gowracahaya ayay waxay dul saarahayaan aayaadkii qolooyinkan kusoo degay oo Ilaahay ka warramaya ayay dul saarahayaan. Waa kow. Haddii marka muxuu ahaa isla aayaddii hadda aan ka hadalnay, haddii marka aan dib ugu laabanno, waa ka aayadda hadda aan ka hadlayno haddaan dib ugu laabanno, marka yacni ay yidhaahdeen oo hadda Ilaahay uu ka hadlahayo oo marka ay yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfa, caabudi mayno ilaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan ma ahane. Waa ayagu markaa waxay rabaan inay yidhaahdaan war dadka kan hadda awliyada iyo ambiyada iyo waxaas tawasulaad istiqaafadaad la imaanahay, ayaguna waa sidii oo kale waxay odhanahayaan ambiyadan iyo awliyada Ilaah baan ugu dhowaanaynaa ayay odhanahayaan. Way caabudahayaanoo waxay u caabudahayaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Waa kow. Hadalka ayagu ay sheegteen kuwa asnaamta caabudahaya, Ilaahay isla aayadda dhexdeedii buu ku beeni, oo warka xataa ay sheegahayaan inay been ka sheegahayaan. Oo maxaa aayaddu ahayd haddaan akhriyo? Qaaluu maa nacbudu, maya qaaluu kuma jirin laakiin macnahaan bay qadaran tahay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Buu Ilaahay wuxuu leeyahay oo aayadda akhirkeeda ku leeyahay, Ilaahay ma hanuuniyo mid beenlow ah oo kufrin badan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa marka ay leeyihiin sanamkan waxaan u caabudaynaa Ilaahay inuu noo dhaweeyo inay been sheegayaan. Maxaa tusinaya been sheegooda? Waxaa tusinaya sanamka haddii la caayo Ilaahay bay caayi jireen. Marka war qof markii sanamkiisa la caayo Ilaahay caayahaya, marka yacni agtiisa ma Ilaah baa ka weynan badanoo sanamkuna marka ma wasiilu u yahay. Ilaa aayad qur-aana ay soo degtay oo dadkii muslimiintaha lagu yidhi asnaamtooda ha caayinina si aysan Ilaahay u caayin. Oo Ilaahay muxuu ku yidhi Suuratu Ancaam: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Ha caayinina kuwa Ilaahay sukadiisa ay caabudahayaan oo markaa Ilaahay ay caayaan una caayaan tacaddi iyo ogaan la-aanoo aqoon Ilaahay aanay ulahayn. Ayagu dadka waxay uga dhigaa Ilaahay si fiican inay u yaqaaneen oo u yaqiinsanaayo. Ibnu Jariir markuu aayaddaa ka hadlahayey wuxuu yidhi sidaasaa laga reebay, waxaana looga reebay markaa waxaa la yidhi ha caayinina fayasuba almushrikuuna allaha jahlan minhum birabbihim wactidaan bigayri cilm. Oo kuwa mushrikiinta markaa Ilaahay ay caayaan jaahilnimo rabbigood ay jaahil ka yihiin aysan aqoon u lahayn iyo xadgudub oo cilmi la-aana waata. Haddana muxuu ahaa sanadkiisa wuxuu ka wariyey oo Qataada wuxuu ka wariyey Qataada inuu yidhi, Qataada mufasiriinta salafku ka mid ahaa, kaana almuslimuuna yasubuuna awthaana alkufaari fayarudduuna dalika calayhim. Dadka muslimiintaahi waxay ahaayeen inay sanamka gaalada caayahayaan, ayaguna marka way radin jireen oo waxay ku radin jireen inay Ilaahay caayaan. Fanahaahum allahu an yastasibuu lirabbihim fa inahum qowmun jahalatun laa cilma lahum billahi. Ilaahay markaasu wuxuu ka reebay inay sanamkooda caayaan. Magarad Ha sheegeen muxuu ahaa diintu waxa ay tahay, Ilaahay inuu xaq yahay, magara, laakiin cay gaar ah oo waxaa markaa loo diiday bacdamaa caydii ay ka dhalatay inay ayaguna Ilaahay caayaan. Marka waxaa la yidhi Ilaahay inay caayaan ha u sabab noqonina. Muxuu marka odhanayaa qataadahaas oo salafigaah? Wax badan bay waxay yidhaahdaan alkitaabu wasunna bifahmi salaf fa inahum qawmun jahalatun laa cilma lahum billahi. Waa dad jaahileena oo Ilaahay aan aqoonin buu yidhi. Waa marka hadalla uun mujaradulqowl mararka qaarkood muxuu ahay odhanayaan oo kale ayay daliil ka dhigtaan, waa ka oo dadka ay damcaan inay ku dabaqaan. Waaya, aayaddaa hore haddaan marka intaa uga soo gudubno, ta labaad haddaan usoo laabanno, waa aayadda middaa ay mataanta uga dhigeen. Markay isku mataaneeyaan bay waxay rabaan tawxiid rububiya waluluhiya wax la inay ka soo saaraan. Aayadda kale waa walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddii aada weydiiso qolooyinkan mushrikiinta ahi yaa samaawaadka iyo ardada uumay, maxay ku jawaabayaan? Layaquuluna Allah, Ilaahay baa uumay. Marka hadalkaasi waa mujaradulqowl weeye, ma aha caqiido oo yaqiina ma aha oo Ilaahay ay yaqiininayaan maaha. Waxaa tusinaya maxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay am khalaqu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Cirka iyo dhulka miyay uumeen qolooyinkan mushrikiinta ahi? Bal laa yuuqinuun, ma yaqiininahayaan Ilaahay inuu cirka iyo dhulka uumay. Marka arrintu waa mujaradulqowl. Qowlkana marka waxaa keenahaya nimankan hadda asalkoodii hore waxay kasoo jeedaan ambiye diima lahaa, sida hadda Nebi Ismaaciil oo kale. Marka iyagoo diimihii iyo wixii dhammaaba iska baabi'een oo ay ka tageen ayaa hadalla ayaga ku haray oo qof walba aabihii uu ka dhaxlahayo oo sida si guud Ilaahay inuu jiro oo kale. Haddeer gaaladan aad ku dhex jiraan laftigeeda, inkastoo mulxidiin ay u badan yihiin, xataa kuwa mulxidkaa marka Ilaahay lasoo qaado waa ka maxay oran jireen, magacay ku sheegi jireen oo kale, waa magaciisaas guud waa haystaan oo kale, waa magacaa guud oo kale way haystaanoo bacdama ayeeyooyinkii iyo awowooyinkii waxaa laga dhaxlay oo kale magacaas guud way haystaan. Waaya, aayaddaas Ibnu Kathiir maruu fasiraya wuxuu yidhi wa hada inkaarun calayhim fii shirkihim billahi wahum yaclamuuna anahu alkhaaliqu waxdahu laa shariika lah walaakina cadama iiqaanihim huwa aladii yaxmiluhum calaa dalik. Wuxuu yidhi ayaga Ilaahay aayaddaa wuu ku inkirahayaa, wuxuu ugu inkirahayaa ayagoo og Ilaahay inuu keligii wax uumay. Ogaanshaha uu sheegay mid yaqiiniya ma ah, waa kaa ay maqleen oo dhaxalkaa weeye. Walaakina cadama iiqaanihim, inaysan Ilaahay yaqiinsanayn oo wax qalbiga ay si fiican u jasminayaan aanu ahayn, huwa aladii yaxmilu calaa dalik. Kaasaa marka yani wuxuu ku xambaarahaya oo kale shirkiga ayagoo ay marka la imaanaya iyo gaalnimada. Labada aayadood marka haddii la eego, mathalan waxaa kaloo iyaduna jidha marka inta la weydiiyo yaa cirya dhul uuma ee layaquuluuna Allahu ay ku jawaabayaan, waxyaalaha xataa u dhibaato gelinaya waxaa ka mid ah adilada laftigeeda lagu soo oogahayo oo Qur-aanka laftigiisa uu ku soo oogahayo. Adiladaas marka waxaa ka mid ah sida aayadda Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastamicuu lahu. Dadkaanow waxaa la sameeyey tusaalaa la sameeyey, fastamicuu lahu, dhegaysta. Gaaladii baa lala hadlay. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu. Kuwa Ilaahay sokadiisa aada caabudaysaan dixsi uumi mahayaan, haba u kulmeen hadday rabaan. Wain yaslubhum adubaabu minhum shay-an wain yaslub, markaa Ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina tadcuuna min duuni lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu wain yaslubhum adubaabu minhu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Haddii muxuu ahaa wain yaslubhum adubaabu minhum shay-an laa yastanqiduuhu minhu, haddii muxuu ahaa dixsigu uu shay ka furto, dixsigu shay hadduu ka furto macnaha ka badbaadin mahayaan shayga oo kama soo ceshan karaan. Markaasuu Ilaahay muxuu leeyahay dacufa aalibu waalmatluubu buu leeyahay. Midkii wax raadinaya oo dixsiga ahaa waa tabar daraaday buu magara. Wuxuu leeyahay Ilaahay kii wax raadinayay oo sanamka ahaa wuu tabar daraaday, dacufa aalibu. Waxaa laga hadlayaa matala asnaamtii, ilaa asnaamta waxay saarsaari jireen waxyaala miskiya, wax noocaasoo kale ay marsiin jireen. Miskigaasuu markay dixsuu qaadqaadan jiray. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Haddii dixsigu marka yacni uu ka furto asnaamtaa waxa saaran kama soo badbaadsan karaan. Marka muxuu ku khatimahayaa? Dacufa ataalibu waalmadluub. Midka wax raadinaya oo ah sanamkii wax laga furtay ee wixii laga qaatay daba jooga, iyo midka la raadinahayo oo dixsigiiya, labaduba waa tabardaraade. Marka waa aayad lagu tusaaleynayo tabardarrada yacni asnaamtoodii oo kale. Aayad kale haddana Ilaahay muxuu ku lahaa? Waa xujooyinka lagu soo ogo keenaysa inay mararka qaarkood xataa ictiraaf ay sameeyaan. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Kuwa Ilaahay sokadiisa aada caabudaysaan waa addoommo adinka oo kale, asnaamtii baa laga hadlaya. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Ayaga yacni barya oo ha idin ajiibeen haddaad run sheegaysaa. Markaasuu Ilaahay tilmaam ka bixinaya, wuxuu leeyahay: alahum arjulun yamshuuna bihaa, ma luga ay ku soconhayaan bay leeyihiin? Am lahum aydin yabdishuuna bihaa, ma waxay leeyihiin gacmo ay wax ku qabanahayaan? Am lahum acyunun yubsiruuna bihaa, ma waxay leeyihiin indhay wax ku arkahayaan? Am lahum aadaanun yasmacuuna bihaa, ma waxay leeyihiin dhagay wax ku maqlaya? Waa sanab meeshaan inta muxuu ahaa la qotamiyey oo haddii la rabo sidii qof bini aadama loo ekaysiiyey, laakiin waxa uu og yahay iyo wuxuu arkahaya midna aan aayaddaas midii saddexda ka ahayd uu Ilaahay muxuu ku leeyahay? Wuxuu Ilaahay odhanayaa: wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruuna. Asnaamtaad waxaa arkaysaa inay ku fiirinayaan oo markaa aanay kuu jeedinin. Ilaa waxaa indha inta loo yeelay sidii caaggii boobalaha ahaa oo kale, sidii qofka inuu fiirinayo marka aanu arkay. Waxyaalaha marka asnaamta ay caabudahayeen waa. Marbaa waxaan ku arkaya mid kuwaan masiixiyiinta ka mid oo Afrikaan ah, YouTube-ka xoogaa buu dareemayoo Nebi Ciise hooyadiisa oo iyaga maogtahay meel walba iyadoo sawir ay dhigaano, markaasay dadku maogtahay khuraafaad iyo baatil mararka qaarkood bay hadashaa iyo xagga kidaa iyo waa loo khuduucaya. Markii dambe inta soo jeestay, war waxaan waxba ma ahan buy, masiixiyadiisa og jira, waxaan waa dhagax buy. Waa la hadlay, waa la hadlay, xaguu ka maray inay bal wuxuu uga jeeda inuu tusaaleeyo. Burus buu inta soo qaado baab ah ka dhigay, waa jajabiyey. Waaya marka Ibnu Taymiya marka labada aayadood waa labada aayadood ka ratibay labada tawxiid uu sheego, tawxiid urububiya iyo tawxiid uluhiya, iyo sheegashada uu sheegta. Markuu aayaadkaa ka ratibay buu muxuu leeyahay dadka u akrinaya? Wuxuu leeyahay qolooyinkan yacni gaalada ah oo mushrikiinta ah rubuubiyadii inay Ilaahay rabbinimo u caqiidaysan yihiin si toosaa looga helay, sida kuwaan muxuu aha mutawasiliintu ay u sameeyaan oo kale. Laakiin waxaa laga waayey Ilaahay cibaadadiisa. Arrintu marka ma noocaasa oo gaaladu rabbi uma aqoon miyaa asnaamtan iyadoo ay caabudahayaan? Taasi waxay ka soo horjeedaa oo ay toos u beeninaysaa Qur-aanku hadalka uu sheegayo. Mushkiladda waxaa ka mid a dadka kan mubtadicada ama ummadda lumiyaa diinta marka waxay u isticmaalaan aayaad baa lasoo qaadanahayaa, fikri baa lagu tadbiiqinahayaa, iyagoo aayaad kale ay beeninayaan. Qur-aanka fatradiisa waxaa ka mid ah qur-aanka macnihiisa haddii meel kale lala aado, qur-aanka laftigiisaa saxa meesha, qur-aanku isma khilaafsana. Ilaahay markuu aayad ku odhanayo walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, haddii qur-aanku Ilaahay cidaan ahayn xaggiisa hadduu ka ahaan lahaa, gudihiisa waxay ka heli lahaayeen ikhtilaaf fara badan bay ka heli lahaayeen. Marka kayfkay aayaadka u isticmaalaya ama afkaartooda guraacan keligood keliya maa, xataa gaalaa aayaad qur-aanka isticmaalay. Hamoodinina qur-aanka dad muslimaa daliilsaday oo mubtadaca ah, gaalaa daliilsaday, masiixiyiin leh, yahuud leh, aayaad qur-aanka ay soo qaadeen oo haddii daahirkooda la eego qofkaan aayaadkii kale ee qur-aanka aan aqoonin is odhanhaya allaylaha macnaha ay sheegahayaan qur-aankii waa ka dhex muuqanaya. Taa qur-aanku marka waa ka hadla. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a, qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah asagaa wax walba gudihiisa Ilaahay uu kusoo qaado. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Ilaahay asagaa qur-aanka soo dejiyey. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayaad sugan baa ka mid ah oo macnahoodii macnaha aan ugu fasiri karin, oo hunna umulkitaabi. Aayaadkaas marka waxaa weeye Waa Qur-aanka hooyadiisu, ayagaa asal u ah, ayagaa marjic u ah. Aayaadka kale ayagaa dib loogu celinaya, oo kuwa mutashaabihaadka ah dadku ay ku danaystaan, aayaadkaasi waa aayaadka saxahaya wey oo sheegahaya qofkii fahmi khaldan la aaday. Fa ama aladii wa ukharu mutashaabihaatun iyo Qur-aanka Ilahay wuxuu kuwa dheehmay baa ka mid a aayaadka. Kuwa dheehmay waxaa looga jeedaa waa kuwa macnaha Ilaahay uga jeedo xaqa ah iyo macno kale labadaba lagu xambaari karo, iyadoo laga faa'iidaysanayo tarkiibka luqada carabiga ah, iyadoo laga faa'iidaysanayo. Hadda aayaadka muxkamka marka hadda Ilaahay aqiimu salaata uu leeyahay, salaad ooga, macno kale miyaa lala aadi karaa? Aatu zakaata ma lala aadi karaa? Magarata? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam, waa fara badan yahay aayaadka noocaas. Laakiin aayaad waxaa jira qolooyinka mubtadacada ee dadka dhumiyoo gaalaysiiya iyo xataa gaalada laftigoodu ay fakarkooda u daliishadaan. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Faama aladiina fii quluubihim maradun fayattabicuuna maa tashaabaha min ibtigaa. Marka waxay ahayd huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatuhuna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaatun faama aladiina fii quluubihim zaygun bay ahayd. Marmar baa xoogaa iska. Faama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa laabtoodu ay ku sugan tahay iilasho oo xaqa ka iishay, fayattabicuuna maa tashaabaha min ibtigaa alfitnati wabtigaa taawiil, waxay raacayaan Qur-aanka mutashaabihiisii. Maxayna u raacahayaan? Ibtigaaa alfitnati wa ibtigaaa taawiili, fitno raadinteedii inay ummad ku fitneeyaan bay rabaan. Fasirkiisana waxay rabaan inay fasiraan oo ku tadbiiqiyaan sida iyagu ay doonayaan. Caaisha markay aayaddaa soo qaaday oo kuwaas ka warrantay waxay tidhi: ulaa'ika aladiina sama allaahu faxdaruu, kuwaas waa kuwa Ilaahay magacaabay, iska jira. Waa aayaad Qur-aan ka mid ay soo qaadahayaan, macno aan looga jeedin bay aayaadkaa ku tadbiiqinayaan. Hadda aayaddaa si fiican buu u fasiraa Ibnu Kathiirku. Aan soo qaadnay oo hadda xoogaa waa la odayo, halmaamkiibaa xataa batay oo haddii kelimaadka la soo qaado jirooyin badanna waa jiraan. Marka aan ayadoo dhanba aan noo kor ka sheegayna aan soo qaadno taariikho hore fog iyo mana dambe. Marka asagoo xataa markuu soo fasirahayo fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, wuxuu leeyahay mathalan arrimaha noocaas bay soo qaadahayaan oo waxay ku fasirahayaan waxa iyagu doonaya, iihaaman liatbaacihim annahum yaxtajuuna calaa bidcatihim bilqur'aan, ayagoo kuwa daba jooga moodsiinaya inay bidcadoodii Qur-aan xujaysanayaan. Marka qofkan ka warqay wuxuu leeyahay wadaadkan hadda aayad buu keenay, aayad buu daliishaday. War hadda aayaddu ha daliishatay, xaggee bay ku socotaa? Ya aayadda waa mid muxuu ahaa meesheedii laga qaadayo, waa mid la qalmaroojiyeyyo, waa mid loo isticmaalaa tarkiibka carabiga in laga faa'iidaysto, aayad loo isticmaalay. Weliba waxaad arkaysaa kuwa howlahan soo qaadahaya aayaadka ayagu ay wataan aayaad ka sii caddaan badan baa gaala waxay u diseen, masiixiyiintu waxay u daliilsadeen diinta islaamku inay farayso inay diintooda haystaan, yahuuddu sidoo kale. Bal ka waran gaal masiixiyaa soo qaaday Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: waliyaxkum ahlulinjiili bima anzala allahu fiihi waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika atay. Markaas bal waaba nala ku eedeeyey buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: khayrun am illaahu lwaaxidu lqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Yuusuf asagoo ka warramaya maruu wacdinahayo qolooyinkii maaragtay ee xabsiga iskula jireen, yaa saaxiibay sijni, labadii ninoo maaragtay xabsiga ku wada xiraayeen, labadaa ninoo xabsiga saaxiibka igu ahaayo, bacdamaa uu ogyahay inay mushrikiin ahaayeen, arbaabun mutafariquuna, ma rabbiyaal kala tagsan miyaa khayrun khayr badan, am illaahu lwaaxidu lqahaar, mase Ilaahay keligiis ahaa oo qahridda badnaayee makhluuqa ku khasbaya wax asagu uu doono? Fiiri meeshaa wuxuu muujinayaa inay u yaqaaneen asnaamta ay caabudahayaan rabbi inay u yaqaaneen. Maxayna rabaan nimanka kale inay dadka ka dhaadhiciyaan? Maya, mushrikiintaasi Ilaahay rabbi bay u yaqaaneen, waa xagga cibaadada ka khaldanayd maaha. Markaasuu weliba waxaa kaaga daran markuu yidhi arbaabun mutafariquuna khayrun, ma rabbiyaal kala tagsan baa khayr badan, am illaahu lwaaxidulqahaar? Ma uusa oran ama ami rabbulwaaxidulqahaaru ma oran. Maxaa wuxuu ku tusinayaa Rabbi iyo ilaah inaanay laba kala ahayn waay. Qofka ilaah caqiidaysan, ilaah rububiyadiisana waa caqiidaysan yahay waay. Qofkii rabbi caqiidaysanna uluuhiyadii laba shay oo kala baxa ma aha waay. Laba shay oo kala baxa oo kala qaybsama ma aha waay. Ila ilaah macnihiisa maxaa la yidhaahdaa? Axadka waxaa la yidhaahdaa la caabudo, xaq lagu caabudo, oo wixii ka soo haray asaga ay u baahan yihiin, asaguna ka maarma. Macnihii rububiyada laftigeeda ayuu xambaarsanya. Marka culimmadu ay ka hadlaan macaani badan bay soo qaadaan, laakiin hadda meeshaanoo kale uguma talageline. Muxaadaraad waxaa jiri doonaa insha Allahu tacaala, laga yaabo sanadii ka badanoo mawduuca aan raba si dheer inaan uga hadlo, inkastoo waxyaalo badan ay kasii horeyn doonaan. Markaasuu sii wado, muxuu yidhi? Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilaahay sokadiisa caabudi maysaan ilaa magacyo aad magacowdeen adinka iyo aabbayaashiin, oo wax xujo la yidhaha ilaahay aan ugu soo degin. Haye, Fircoon muxuu sheegtay? Ayaga odhanhaya mathalan ma jirinin wax rububiye la yidhaahda iyo dee dadkoo dhan rububiyay wada aaminsanaayeen, ama mahalkii dadkay caabudaya, ama bini aadam ha caabudeen ama sanabba, dhanka cibaadadaa ka khaldantay. Laba hadal oo Fircoon uu ku hadlay baa Qur-aanka Ilaahay kusoo qaaday. Qoomkiisa wuxuu ku yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu, anigu idinma ogi buu yidhi ilaah aniga aan ahayn. Ilaahnimuu sheegtay, rububiyana waa sheegtay oo wuxuu yidhi: ana rabbukum ulaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinii idinkugu sarreeyey. Wali mufasiriintu waxay soo qaadaan labadaa hadal markuu yidhi 40 sana u dhexaysa, rabbinimuuna sheegan jira isagu. Labadaba ciqaabkooda waa tii Ilaahay uu qabtay wey. Fa akhadahu Allaahu nakaala alaakhirati walulaa buu Ilaahay dabadhigay. Ilaahay wuxuu u qabtay kelimadii dambaysay oo ana rabbukum ulaclaa iyo tii horreysay oo maa lakum min ilaahin hayri uu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri uu yidhi. Labadaa ciqaabkoodii baa loo qabtay. Waa tii asagoo nool marka la maashiyey. Fiiri, asagii marka rabbinimuu sheeganhayay, kuwii xukumana waxay u yaqaaneen rabbi bay u yaqaaneen inuu yahay. Saxarada bal fiiri, markii muxuu ahaa intuu keenay oo uu rabay Nebi Muuse mucjisadiisii inuu ku ictiraado uu rabay, maxay yidhahdeen? Sida Qur-aanka Ilaahay kusoo qaado: wa qaaluu bicizati fircawna innaa lanaxnu lghaalibuun. Fircoon awooddiisa ayaan idinkaga adkaanaynaa. Waxay ka adkaanaya waa Nebi Muuse mucjisadiisa. Markii Nebi Muuse ushiisii ay wixii dhammaan laqday oo wax alla waxay wadeen oo xadhigihii iyo ulihii oo sidii abeesooyinkii ay ka dhigeen la waayey, ilaa ayagu sixirka ay samaynayaan, sixir wuxuu ahaa dadka ay indhahooda indhadaraandar ay ku samaynayaan, laakiin sixirka hadhow markuu dhammaado wixii dhammaa alaabtii meeshay taallaa bay garteen. Marka hawshaan inay mucjiso tahay, maxay yidhaahdeen? Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Waxay yidhahdeen annagu waxaan rumaynay makhluuqa rabbigiisi baan rumaynay, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii baan rumaynay. Weliba markay mufasiriintu ay ka hadlayaan waxay leeyihiin birabbilcaalamiina waxay ugu kaaftoomi waayeen Fircoon asagaa rabbinimo sheeganaya oo inuu dadkaasoo dhanba rabbi u yahay, inaa hadalku marka uusan noqon asaga inay rumeyen. Markaas maxaa rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii baan rumaynay yidhaah. Laakiin marka ciqaabkii waxaa lagu sameeyey waxaa la mid ahaa xadiidkii dheeraa uu wariyey oo hadda qayb ka mid a aan muxaadaro aan ka jeedinay waqti meeshan aan kusoo qaadanay, oo ghulaamkii ninkii meliga ahay inta duqoobay ee kaahinka ee saaxirka lahaa uu yidhi anigu waa duqoobay uu yidhi, markaa qof kala keenso. Wiilkii marka la keenay, wiilka weliga noqon doonay markii dambe, oo markuu saaxirka meeshiisa tago darsigaa qaato inta jidka soo marahayo nin yacni qolooyinkii reer Banu Israa'iil ka mid oo adigu diintii hore marka hayay kol masiixiyadda ay ahayd ayuu asaga wax ka dhagaysan jiray. Labadii dersi marka kanuu la dhacay oo raacay ilaa marka qofku moogta xaqa hadduu ku dhaqmo, wadaadkii xataa wax baray uu ka sara maro oo karaamaad iyo Ilaahay howla dhan sameeyey. Ninkaa markuu isku dayay inuu dilo, waata waa xadiis saxiixa, wiilkaasuna hadda heerka uu gaaro waa tii nabigu uu soo qaaday uu yidhi: wa kaana algulaamu yubri'u alakmaha waalabrasa wa yudaawi nnaasa min saa'iri adwa. Wiilku wuxuu ahaa buu yidhi, muxuu ahaa inuu raysinahayo qofka indhaha, midka baras qaba, dadkoo dhan cudurrada inuu ka daaweynayo. Haddii Ilaah baa wax raysay, macnaha ducadiisa ayuu ku raysinaya.
Nin marka waxaa jiray sida xadiidka nabigu ku soo qaaday, ninkan boqorkaa la fadhiisan jiray, oo hadda boqorradu waxay leeyihiin, ma ogtahay, ama madaxduba dad marka ka agdhow xafiiska marka joogo oo kale, marka la yidhaahdo muxuu dadka madaxtooyada la yidhaahdo oo kale. Marka wuu indhabeelo, hadduu indhabeelo shaqadii marka waa gabay. Mar hadduu indhabeelo gurigaaga aad maxaa magarta cid hagaysaa marka ma jidho, wax hadda u qabanhayo lama arko, gurigiisu ku aruur. Wiilkan marka uu maqlay hawshaan samaynahaya ayuu soo aaday, laakiin inta xoolaha soo kaxeeyey uu yidhi: maa haahunaa laka in anta shafaytanii, waxaa meeshaan yaalloo dhan adaa iska leh buu yidhi haddaad i caafimaadiso. Markaasu wuxuu yidhi: innii laa ashfii shay-an walaakina Allaha yashfi, anigu wax ma caafimaadiya, ilaah baa wax caafimaadiya. Fa idaa aamanta billaahi dacawtu llaha fa shafaa, haddaad ilaahay rumayso ilaah baan kuu baryahayaa waana uu ku caafimaadinaya. Ninkii indhuu yeesho meligii buu aaday, balbalqabaha ma iska daayo. Iimaankii marka waa qaatay oo waa rumeeyey ilaahay. Malaha wuxuu is yidhi shaqadaada meesha ka sii wado is yidhi. Hadhow buu yidhi waataa indha beeshee maxaa dhacayo? Suu yidhi wiilkiibuu qisadiisii iyo waa kaa diintii wixii inuu ilaahay baray. Markaasuu wuxuu awalaka rabbun hayrii buu, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Meligaas marka rubuyuu sheegan jiray, dadkuna inuu rabbi yahay bay u yaqaan. Aaway marka dadka mushrikiinta ahi waxaan ilaahay ahayn rabbi uma aqoon. Bal khiyaanada iyo beenta dadka lagu samaynayo waa iyo sida aayaadkan qur-aanka loogu taxriifinayo macno khalad ah inta loo daliishado. Wuxuu damcay marka wiilkii inuu diluu damcay, wuu dili kari waayo. Qoluu u dhiibo wuxuu yidhi doon saara badda meesha ugu weyn marka uu marahayo, malaha mindhaa dabaal ma aqoonin ama laga yaabay inay tahay meelaan lagaba soo dabaalanay, ka tuuruu yidhi. Waa sidii markii ay sameeyeen meeshii geeyeen asagoo soconahay buu yidhi, yidhi aniga asxaabtaadi ilaahay baa iga deeqay buu yidhi, ayagii baa dhibaatadii qabsatay. Buur buu wuxuu yidhi inta saare uu yidhi, buurtii markay saareen buu wixii ka soo rida buurtii. Marka waxaa umay xadiidku buurtii baa gariirtay buu lahaa, buurtii ayagii baa ka soo daatay, isaga kama soo dhicin, isagoo lugeynhayu yidhi. Markii uu dili waayo wuxuu yidhi si kale iima dili karin, inaad muxuu ahaa qunaxaygaan gamuun ku jira inaad inta soo qaadato oo aad qaansadaada inta ku qabato igu soo tuurto, oo marka aad tidhaahdo bismillaahi rabbi lghulaam, macnaha wiilkan baan ku tuurahaya waxaan ugu dilahaya ilaahay magaciisii ghulaamka rabbigiisii ah. Dadkii oo dhanna marka waa loo yeeray. Markaasu wuxuu uga jeeday oo naftiisaasoo dhanba wuxuu ku furtay sidii dadku ay u islaami lahaayeen. Markii sidii wiilkii lagu sameeyey, wiilkii marka wixii waa ku dhintay, awal uu dili kari waayo. Dadkii marka maxay yidhaahdeen? Aamanaa birabbi lghulaami bay yidhahdeen, waxaanu rumaynay wiilkaa rabbigii baan rumaynay. Hataa meeshaa macnaha ku jira waxaa weeye aamanaa birabbi ma aanay odhan, ilaa hadday birabbi yidhaha kanaa rabbinimo sheeganaya mo, laakiin birabbi lghulaami bay yidhahdeen, ghulaamka rabbigiisii ayaan rumaynay yidhaha. Waxaa ka mid ah sida asnaamtooda ay rabbi ugu yaqaaneen qolooyinkaa, waxaa ka mid ah qisada ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl. Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl waxay qaraabo yihiin Cumar ibnu Khadaab. Cumar waxaa la yidhaahdaa Cumar ibnulkhadaab ibnu Nufayl baa le saxaabiga jaliilkaa. Weliba waxay kutubta siyarta qaarkood ay dhigahayaan Khadaab ninkan muxuu ahaa Camar ibnu Nufaylkan ile markii hadda uu yahay Cumar ibnulkhadaab ibnu Nufayl weeye moogtahay. Camar ibnu Nufaylkan Khadaabka dhalay muxuu ahaa Cumar dhalay. Camarkan wuxuu u ahaa adeer buu ahaa, isku hooyana waa ahaaye. Adeer buu ahaa, isku hooyana waa ahaaye. Sidee ku dhacday? Waxay ku timid ninka hadda Zayd ibnu Cumar la yidhaahdaa waa ragga qisadiisu marka waxay ahayd dadkii xilligii jaahiliga intay joogay arkay asnaamtani waxaa la caabudaa inay khalad tahay, markaasuu ka baxay asnaam caabudkiiyo waxaas, oo wuxuu yidhi dadkeennan meesha joogaa waxa diinta Nebi Ibraahim haystaa ma jiro ilaa aniga maaha. Sanamka ma uusa caabudi jirin, kacbada wuu tegi jiray, waxyaalihii dhammaa ay samayn jireen o dhan buu ka hadlayay.
Marka sidaa waxay ku dhacdaa layidhi, waagii hore carabtu waxay yaqaaneen waxaa la yidhaahdaa aayadumaad bay yaqaaneen. Odaygii Nufayl markii uu ka dhintay Khadaab hooyadiis, markii uu ka dhintay baa waxaa dumaalay wiilkiisa Camar ahaa. Camar iyadu ma dhalinin. Waaka aaya ma taqaani? Waxaan u malaynayaa rag badanoo meelahan ka midi, kolleyba reer Muduga iyo dadkii dhulkaas waa ballaarahe la midi, aayo waxaa loo yaqaanaa haweenta aabbahaa uu qabaa aayo la yidhaahda. Waagii dambe dadkii reer magaalka ahaa eeday u bedeleen, haddee eedda midda aabba la dhalataa la yidhahdaa, ma ogta? Ya waxaan u malaynaya wiilal badanoo meeshaan jooga haddii aayo la yidhahda inaanay fahmeen. Marka aayadiis buu dumaalay. Marka wuxuu dumaalahayaa aabbihii haweentuu qabay oo walaalkii Khadaab dhashay. Khadaabkii marka waxa weeye Camarkii marna adeer buu u yahay, ileen bahalkii muxuu ahaa, marna ilaa walaalkii baa dhalay, ma ogtahay, oo Camar baa dhalay, marna waa isku hooyo, oo ninka asaga la dhashay baa wuxuu dumaalay hooyadii. Arrintaa marka dhaqan bay ulahaayeen, laakiin diintu markii ay timid waa loo sheegay inaan markaan uusan banaanayn oo ayada inaan la dumaali karin. Waaya ninkaasi markuu ka dhex baxay, ayadoo xataa Nebi Maxamed ba aan la soo saarinin, uu arkay arrintaa nabiga la soo saarinin ka hor wey, ayuu abyaad buu marka tiri. Abyaaddaas marka Siiratu Ibnu Hishaam waa soo qaadaa, xataa abyaaddan qeybteeda hore xaafidka Dahabi leeyahay Siyar Aclaami Nubala waa ku sheegaa, qayb kale inay jidhana waa u sheegaa. Soo hadda abyaadda ma uusan wada dhamaystirin, laakiin waa macruufo kitaabka kasoo guriya laftiisa. Muxuu ninkaas yidhi? Arabban waaxidan am alfa rabbin adiinun idaa tuqasimat ilumuur cadaltu Allaata waalcuzaa jamiican kadalika yafcalu ljaldu sabuur fala lcuzaa adiinu wala bnatayha walaa sanamay bani camrin azuuru walaa hubalan adiinu wa kaana rabban lanaa fi dahri id xulmi yasiiru. Wuxuu yidhi arabban waaxidan an nacbudu, ma waxaan caabudaynaa buu yidhi rabban waaxidan, rabbi keliya, rabbiga koonkan oo dhan sameeyey, am alfa rabbin, mase kun rabbi baan caabudnaa, oo asnaamtan faraha badan ay samaynhayeen inay aaliha iyo rabbi labadaba u yaqaaneen. Adiinun idaa tuqusimat ilumuur, ma diin baa buu yidhi haddii arrimaha la qaybiyo, oo arrimihii cibaadaadka haddii inta la qaybiyo la yidhaahdo aaliha badan baa jidha oo sanam fulaan, sanam fulaan, Cuza, Manaad, Hubal, kidaa, waa mar Ilaahay la sheeg sheego. Casaltu Llaata waalcuzaa jamiican, waxaan ka fogaaday oo naftayda aan ka fogeeyey sanamka Cuza la yidhaahdo, sanamka Laad la yidhaahda iyo Cuza dhammaantood. Kadalika yafcalu ljaldu sabuur, sidaasuu marka wuxuu yidhi sameeyaa ninka adag oo dulqaadka badan, sidaasuu sameeya. Falalcuzaa adiinu wala bnatayha, wuxuu yidhi anigu Cuzo caabudi mahayo, sanamka Cuzo la yidhaahdo, labadeeda gabdhoodna caabudi mahayo. Muxuu ga jiraa labada gabdhood? Sidaas ka muuqata waxaa weeye waa Laad iyo Manaad. Ilaa Qur-aanka waa ka Ilaahay kusoo qaaday afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhra alakum aldakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha maa anzala Allahu biha min sultaan. Marka weliba waxaa la yidhaahdaa waa ka Ilaahay afara'aytum Allaata. Marka waxaa Laadka loo hormariyaa, Cusadan hooyada uu ka dhigahayaa u dhaxaysa, Manaadka waa midda saddexaad, waa midii hadda aan soo maraynayoo qolooyinkii ansaartu ay u xajin jireen wey Manaad. Marka anigu wuxuu yidhi Cusana caabudi mahayo, labadeeda gabdhood oo Laad iyo Cusana caabudi mahayo. Ayagu marka asnaamtaa waxay u bixiyeen magacyo dhadig bay u bixiyeen, ilaa lafdiga saad ka garanayso. Asnaamta markay caabudaan ayagu waxay yidhaahdaa malaa'igtoo Ilaahay gabdhihiisay wakiil ka yihiin oo kale, sidaasay markay yidhahdaa. Waa ka Ilaahay odhanaya alakumu dakara walahu lunsa, adinku ma lab baad leedihiin oo wiilal baad dhashaan miya? Ilaahna ma dhadig buu leeyahay, dhadig baa Ilaahay u nisbaynaysaa. Tilka idan qismatun diiza, taasi waa qayb jawrfal ah buu Ilaahay yidhi. Waa in hiya ilaa asmaaun samay, waxoo dhanba waa magacyo aad magacowdeen buu leeyahy Ilahay, waxuu jalla yidhaahdo uusan kusoo dejin. Walaa sanamay bani Camrin azuuru, ree Bani Camar labadooda sanamna anigu ma ziyaartooyo. Walaa Hubalan adiinu, Hubalna ma caabud yidhi sanamka la yidhaahdo. Wa kaana rabban lanaa fi dahri id xumiyas. Wuxuu rabbi buu annaga noo ahaa buu yidhi waktiga. Isagaan waa sanamka kolba midka u kaabaysan weeye, waa midka Abu Sufyaan uu soo qaaday. Xadiis waxaa jira Bukhaari uu wariyey, waa Bukhaari waxa warinaya dagaalkii muxuu ahaa markuu dhacay oo Uxud, ilaa qolooyinkii gaaladaha dagaalkii Beder dhibaato weyn baa gaartay, 70 laga dilay. Uxud markii hore muslimiintu dad badan bay gaalada ka dileen. Marka amar nebigu uu qola uu amro uu yidhi meeshaas dhabarjabin baa ka iman kara, ha ka teginina. Kuwii nabiga amarkiisa markii nimankii inta la jebiyey bay yidhaahdeen xoolaha aan ka aruursan, meeshii bay banneeyeen. Waa lagu imtixaamo, meeshii baa marka laga soo galay. Adugu waa aarsadeen oo intii looga dilay oo kale yacni Beder bay dileen. Asagii marka Abu Sufyaan markaa muslim ma ahayn, Abu Sufyaan ibnu Xarb waa Mucaawiye aabihii wey, isagaa dagaalka hogaaminaya. Markii saa arrintu ay u dhacday waa la iska soo horjeedaa labadii ciidan. Markaasuu wuxuu yidhi afiikum Muxammadun buu yidhi, Muxamed ma idinku jiraa? Wuxuu leeyahay raggaa dishay asaga iyo gurubkii marka waa raacay. Dhowr jeer buu kusoo celi. Nabigu wuxuu laa tujiibuuhu, ha u jawaabinin. Afiikum ibnu Abi Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisu ma idinku jiraa? Nabigu ha u jawaabinin. Saddex jeer buu ku soo celiyey, saddex jeer buu hadal ku celinaya. Ilaa hadda markii laga aamuso. Afiikum ibnu Lkhadaab, Khadaab wiilkii uu dhalay ma idinku jiraa? Waa Cumar weeye moogta. Saddex jeer buu ku celiyo markii laga aamusay. Marka xoogaa waxaad garanaysaa inuu Abubakar iyo Cumar inuu xarash gaara u hayo, xataa mid magaciisa ma soo qaadin, midna aabihii naynaasiisii buu sheegay wiilkiisiiba, kana wuxuu ka cabiray Ibnulkhadaab. Waa kabacdi wuxuu yidhi haulaai qad qutiluu walmuca, kuwaan waa la dilay buu yidhi. Cumar baa marka inta iscelin waayey buu wuxuu yidhi intaasoo dhan waa nool yihiin buu yidhi, hadda aad sheegtay waa nabiga. Waxaa kaloo kuu haray buu yidhi wax adiga ku tiiraanyeeya oo dhibaato ku gaadhsiiyaana waa ku joogaan buu yidhi. Markaasuu marka dhawaaqo wuxuu yidhi uclu Hubal buu yidhi, Hubalow saraka kor noquu yidhi. Waa sanamkii weynaayo maogta ay caabudi jireen. Markaasaa nabigu asxaabtii wuxuu ku yidhi ma wiinan u jawaabay si marka maxaan idhahnaa bay yidhah. Quluu allaahu aclaa wa allaahu aclaa wa ajal. Ilaah baa yani kolba saasaa lafdigu ahaa tira, ilaah baa sarreeya oo weyn sidaa ku idhaah. Mar labaad buu ku soo celiya wuxuu yidhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagu sanamka Cuza la yidhaahdaan leenahay, sidaasaan u guulaysanay. Marka hore waa ka Hubal soo qaaday, adinku marka Cuza ma lihdiino saasaad u guuldaraysateen. Nabigu wuxuu ina u jawaabay, maxaa ugu jawaabay? Waxaad tidhahdaan buu yidhi allaahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum, annaga ilaah baa noo gargaarahaya, laakiin adinka wax idin gargaarahaya ma jira. Dadka la leeyahay ilaah bay yaqaaniin oo aayaadkaanu ku soo degeen, bal eega Nebi Maxamed oo ilaahay soo qaadahaya ayuu ilaahay wuxuu barbar dhigahayaa asnaamtiisi. Waa waxa uu qabo in maaragtay ay nasri iyo wax walba uu ku helay inay ayaga yihiin oo kale. Waa sida qur-aanka ilaahay kusoo qaado markuu lahaa uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwa gaaladaahi asnaamtay caabudahayaan ilaahay bay la simhayaan, bal sanamkayba ka saramarsiinahayaan, sida hadda aayaddii walaa tasubu aladiina marka sanamka la caayo waatay ilaahay caayi jireen. Aayad kale yani id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaan idinla simaynay ilaaha yani makhluuqa rabbigiisii ahaa. Marka mathalan arrinta marka laga ratibay hawshaani waa arrinta noocaas oo kale ah. Waxaa marka jidha qolooyinkan asnaamta caabudi jiray oo ay rabaan intay labadan aayadood isku lifaaqaan inay meeshaa tawxiidurububiya iyo ka soo saaraan, xaalkoodu muxuu ahaa? Qolooyinkaasi ma si yacni dhab ahbay ilaahay wax walba inuu sameeyey ay u qabeen? Ma qabeen sanamkoodu inuu awood leeyahay? Way qabeen. Hadda markii muxuu ahaa ayagu waxay ka dhigahayaan sanamkaas muxuu ahaa inay ilaahay ugu dhawaanahayaane wax hadda uu tarahaya iyo wax midna aanu jirinin. Marka hadda Nebi Huud qomkiisa uu la hadlaayey, markay ayagu la hadlaayeen maxay ku yidhaahdeen? In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in bay yidhahdeen. Wax kale kuma lihina, waxaan ku leenahay aalihadeenna qaarkood ayaa waxay kugu caarideen xumaan. Marka qalbigaaga bacdamaa aad wax ka sheegaysa khabal bay ku sameeyeen. Waa marka waa iska hadlaysaa, waxaa weye caqligaagii waa caqli aan saxnay.
Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi marka yani ay u goodinahayeen oo asnaamta ugu goodinahay? Alaysa allaahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duuni. Ilaahay ma waanu ahayn midkii addoonkiisa ku filan, ma waanu ahayn Nebi Maxamed. Wayukhawifuunaka waxay kugu cabsi gelinahayaan biladiina min duuni, kuwa Ilaahay ka sokeeya asnaamta ah inay ku dhibaataynahayaan ayay kugu cabsi gelinahayaan. Qolooyinkaa marka haddii la eego caqiidada ay xagga Ilaahay ka qabeen, caqiido aan nidaam gaara lahayn wey. Marba si mar waa markaa ayagu Ilaahay caayahaya, mar waa marka kale iska dhigahaya inay la simhayaan oo kale, oo iyadoo Ilaahay lasoo qaadanaya aanay waxba u arag. Marka caqiido noocaasoo kalea mudarib ah oo aan yaqiin iyo midna lahayn, sheeg sheegga magaca Ilaahay ay sheegaanna waa dhaxalkaa hore wey. Haddana hadda sheegaya gaalada hadda joogtaa laftigoodu Ilaah uun magaciisi waa haya, hataa hadduu mulxid yahay magac Ilaah waa sheeg sheegahaya, sababtoo waa wax maqli jiray wey, ama ha rumaysnaado ama yaanu rumaysnayn, ama kayfku u rumaysan yahay kayf khaldan ha ahaado. Waaya qolooyinkaasi marka xagga awoodda haddii la eego wax walba may waxay qabeen caqiidadoodba saxba yaanay ahaana Ilaahay uu samaynhayo. Soo Qur-aanka Ilaahay kuma soo qaadeen inay yidhaahdeen noloshu ma ahan bay yidhahdeen middaa annagu aan noolnaho, waana dhimanaynaa waana geeriyoonaynaa, wamaa yuhlikunaa ila dahr, annaga na dili mahaya ilaa waqtigaa na dilahaya yidhahdeen. Haddana waa dahriyaha le kuwa laga hadlaya waa mushrikiin carabkii wey, hadallada ay ku hadlayeen qaar. Waxaa ka mid ah xataa waxay qabeen marka ay leeyihin Ilaah baa na uumay, oo weliba yaqiin aan ahayn uumista ay leeyihiin Ilaah baa na uumay, jinnigu inuu shariik kula ahaa. Oo marka hadda aayadda wajacaluu lilaahi shurakaaa aljinni wa khalaqahum, Ilahay markuu lahaa jinnigiibay Ilaahay shariik uga dhigeen, wa khalaqahum waqad khalaqahum, isagoo Ilaahay uumay. Qiro kale marka waxaa jirta uu soo qaaday Ibnu Jariir Addabariya aayaddaa fasirkeeda uu ku soo qaado oo iyadu ah wajacaluu lilaahi shurakaaa aljinna wa khalqahum. Qiradaa markuu fasirayo wali waxaan u malaynaya Yaxye ibnu Yacmur ninkaas inuu quraadii hore oo salafku ka mid ahaa qiradiisi buu sheegay. Marka wuxuu leeyahay middaa khalqahum ka cabiraysaa macnaheedu waxa weeye qaaluu ina aljinna shurakaau lilaahi fii khalqihi iyaana, jinniga ayaa Ilaahay waxay shariik kula ahaayeen oo la wadaageen markuu annagana samaynayo. Waxaad arkaysaa caqiidadoodu markii la yidhaha yaa idin Ilaah baana ummadu inaysa wax yacni hadba waxay rabaan dad isaga hadaaqaya markaa inay ahaayeen. Waxaad garanaysaa matala aqoontooda. Bal hadda fiiri ninkii la oran jiray Abu Taalib oo nabiga adeerkiisa ahaa, oo nabiga xataa markii diinta lagu soo dejiyay hadalladiisa maqlahayay, oo madaxda Quraysh ka mid ahaa, oo nin caaqila ahaa, see buu Ilaahay u suuraysanahay? Ibnu Jariir Addabariya aayaddaa waid yamkuru bika aladiina kafaruu wuxuu ku soo qaadaa, inkastoo warka waa hore taariikho hore ee aan fiiriyey, wuxuu ku soo qaadaya fasirkoodaas markii nebigu uu sheegay makrigii iyo wixii lala damacsan aayadda ay sheegaysa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyaqtuluuka, wixii dhammaayo marka ay Daarunadwa ay kula heshiiyeen, marka in Ilaahay u sheegay markaasu wuxuu ku yidhi nicma rabbu rabbuka istawsi bihi khayran. Rabbi waxaa u wanaagsan rabbigaaga ee khayr u dardaaran, Ilahay uu le khayr u dardaaran. Markaas haddana wuxuu ku yidhi ahuwa yastawsii bi ama ana astawsii bih, Ilaahay ma asagaa khayr ii dardaarmahaya mase anigaa u dardaarmahaya? Marka sidii basharkii oo kale ha ilaa khayr waa hadda fiiri waa ninkaa weyn oo kale. Marka aqoonta marka ay Ilaahay ulahaayeen aqoonta noocaas ah. Ko Qur-aanka Ilaahay dadkaas ay aayaadkooda soo qaadanayaan markii uu ka warramayay Ilaahay muxuu noo sheegay? Ilaahay wuxuu noo sheegay dadkaa laa ilaaha ila allaahu inaan la maqashiin karin, oo wuxuu leeyahay inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna a inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Haddii qoladaa lagu yidhaahda laa ilaaha ila allahu yastakbiruuna can samaaci hada alqowl, hadalkaa inay dhegaystaan oo laa ilaaha ila allahu ay maqlaan way iskala weynaayeen. Wayaquuluuna waxay odhanahayeen a inaa lataarikuu aalihatina, annagu ilaahyadeenna ma waxaan u daynaa lishaacirin majnuunin, gabyaawaara. Waa Nabi Maxamed bay uga jeeda. Waata Ilaahay aayad kale uu ku soo qaaday marka ay lahaayeen ajacala War hadda hadalka xoogaa, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waxay yidhaahdeen ilaahyadii dhammaama wuxuu ka dhigay, yidhaahdeen, ilaah keliya. Nabi Maxamed, ina hada la shayun cujaab, waa arrin lala yaabo oo koonkaan oo dhan hal ilaah keliya maamula. Wuxuu Baqawi tafsiirkiisa kusoo qaadaa aayadda rag salafkii hore ka mid, wax badan bay salaf salafiya sheegaan. Waxay oran jireen buu leeyahay, kayfa yasacu lkhalqa kullahum ilaahun waaxid, makhluuqan oo dhan sidee buu hal ilaah keliya ugu filaanaya? Maanaa dadka leeyahay ilaahay bay aqoon u lahaayeen leeyahay. Waa ko tan waxaa ka mid a xataa aqoon dhabay ilaahay u leeyahay inaan la arag. Aayadda ilahay u leeyahay, alaa inahum yasnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna. Xabadkooda inta laabahayaan, alaa liyastakfuu minhu, ilahay inay iska qariyaan. Waxaa intay saa isku laabaan, markaasi waxay odhanahaya waxa anugu aan odhanahaya ama ilaahay ma ogyahay oo kale. Xataa cilmigaan ilahay shay walba inuu ogyahay warkamaysahayn, mana aysan caqiidaysnayn. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahu yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Ilaahay markii kaloo haddana aayaddii hore haddaan soo qaaday oo kaleo laa ilaha yastakbiruunadaas kuwa lamidoo macnaha tusina, ilahay wuxuu noo tilmaamay dadka ilaahay waxdaaniyadiisa inkiraya kuwa ay yihiin. Qur-aanka aayad baa lagu soo qaaday. Waxaa ka mid a ilahay aayad wuxuu ku leeyahay markuu ayaa ka warramaya, waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ilaahay keligii markii la sheego, qolooyinkaasi marka qalbigoodu waa arrintaa waa kaanaya uu ka cararaya. Haddii laa ilaha illa ilahay waa mid keliya haddii la yidhaha, war hadda ma ka carartaan markaa laa ilaaha ila allahu iyo ilaahay waa mid aada maqashaan? Ya qolooyinkiina ay leeyihiin waa mushrikiin, waa lamid. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Idaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuun. Wuxuu yidhi kuwa ilaahay waxdaaniyadiisa kahanahaya oo diidahaya waxaa weeye waa kuwa aan aakhiro rumaysnayn qulubtooda. Aakhiro ma rumaysantihin? Soo kulligeen ma rumay, mashakaa nooga jira. Kuwa ilaahay waxdaaniyadiisa diidahaya waa kuwa aan aakhiro rumaysnayn buu ilaahay leeyahy. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii la sheego kuwa ilaahay ka soo haray oo asnaamta ay caabudahayaanna, yastabshiruuna, waa farxaya. Haddaad laa ilaaha ila allahu maqashaan waa ka xumaataan miya? Haddii awliye iyo nebi la sheegana waa farxadaan miya? Aayaadkayna ku tadbiiqinahaya qolooyinkaas sidaa ilaahay uga warramayo. Aayad kaloo lamida ilahay muxuu leeyahay, ilaahukum ilaahun waaxidun faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkiratun wahum mustakbiruun. Ilaahayna waa mid keliya. Faaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum munkira, kuwaasaa qalbigoodu ilaahay waxdaaniyadiisa inkirsan yahay uu inkiraa buu leeyahay. Wahum mustakbiruuna, waana isla wenyihiinoo inay ilaahay waxdaaniyadiisa maqlaan bay iskala wenyihiin. Markaasaa inta laba aayood laysku lifaaqo, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna, baa waxaa la rabaa in fikraddaa inta laga soo dhalaaliyo dadka awliyada ku tawasula. Hadda ka hadli maayo tawasulaadka iyo istiqaathaad iyo tashafuc iyo arrimahaas, adilo dheer bay leeyihiin, laakiin midaan uun su-aashu ay ahayd. Marka waxaan marka kusoo khatimaya, bal dadkaasi hadday waana qaadanayaan arrin Nebi Ibraahim uu sameeyey, dad bay hadalla ka maqlahayaanoo awliyay ku tawasulahayaanoo wax saas, markaasay macnahoodii bay waxay ka dhigahayaan dadkaasi inay dadkan aaliha u yaqaaneen, inay caabudahayaan, inay caqiidaysan yihiin nafciya dur ilaahay sugadiisa inay leeyihiin. Waxaad ku arkaysaa Nebi Ibraahimoo hadal daahirkiisa markii la eego, haddaan ujeeddadu ka leeyahay aan la fiirinin, shirki noqonaya. Wa maca daalika Nebi Ibraahim uu ku dhawaaqay asagoo xujo uga jeeda. Ilaahay marka uu leeyahay, wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walardi waliyakuuna min almuuqiniin falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala hada rabbi. Habeenkii markuu mugdi noqday dadkiisu tusaaleynaya, wuxuu yidhi haadaa rabbii. Xidigii arku wuxuu yidhi kani waa aniga rabbigay. Markay mufasiriintu fasirahaya waxay leeyihiin Macnaha wuxuu uga jeedaa fii zacmihim, sida ayagu ay qabaan, ila qaar xidigaha caabuday ayaa jiree, ma ogtahay? Falamaa afala qaala laa uxibu laafiliin. Xidigii markuu dhacay wuxuu yidhi anigu ma jecli buu yidhi kuwa dhaca. Meeshaa wuxuu tusaalaynahayaa Ilaahay tagayur iyo isbeddel kuma yimaado. Waa meesha hadda mathalan culamada caqiidadu ay ka qaadaan oo la yidhaahdaan in Allaha laa yaquumu caleyh laa taquumu calayhi alxawaadis oo kale, waxyaalaha soo dariya Ilaahay isma badbedelo. Marka waa sii waday. Marka qaala laa uxibu falamaa ra'a alqamara baasigan qaala hada rabbi falama afala qaala lain lam yahdinii rabbii la akunanna min alqawmi adaalliin. Dayxii baa soo baxay, sii kan waa rabbigay. Ila dayxi waa kasii weyaha moogtaa xidigee, qoraxdana waa uu soo wadaa. Markuu dhacay buu wuxuu yidhi lain lam yahdinii rabbii la akunanna min alqawmi adaalliin, haddaan aniga rabbigay hanuunin. Marka hadaa rabbi wuxuu uga jeedaa waa sida adinku aad isleedihin. Ila waxaan gaaladan xataa waqtigiisa jooga asnaamtii bay caabudahayeen, haddana waxyaalahan kalena way caabudahayeen. Haddaan rabbigay hanuunin dadka dhobay baan ka mid ahay. Falamaa ra'a ashamsa baasigatan qaala hada rabbii hada akbar falamaa afalat qaala yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun. Qaala yaa qawmi inii barii'un. Marka markii uu arkay muxuu ahaa qoraxdii buu wuxuu yidhi kani waa rabbigay, ayadaana wuxuu yidhi ka weyna badan kuwii hore meesha muuqanay. Marka waa marka aayaadka damboo la socda asagiiyo shirkigii la dagaalamahaya waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Xasaa waxaa ku jira waxaajahu qowmu qaala tuxaajuuni. Markaasuu marka kayfa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa rabbi, ilaa Ilaahay marka dambe uu ka yidhaha shirkigii wixii dhan buu caayahay. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahim calaa qowmi. Hadalkiisi baa waxaa lagu tilmaamay inuu xujo yahay baa lagu sheegay. Marka hore waata wakadalika nuri la hormariyey. Marka hadda nebigan kelimaadkan uu ku dhawaaqay haddii macnahan uusan uga jeedin waa sida adinku ay qabtaan, laakiin daahirkooda haddii la eego soo shirki maaha. Dadka marka wax walbaba shirki la boodahaya iyagoo aan macnihiisa fiirfiirin. Hadda istigaata iyo tawasul wax adilo badan bay leeyihin, laakiin tan waxaan usoo qaadanaya waa tusaale ahaan nebigaas. Marka yacni aabbihii iyo qoomkiisi iyo asnaamtay caabudahaye, waa kan markii aabbihii uu la dardaarmahayey oo waaninahayey, markuu waaninahayay yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-a. Aabbow maxaad u caabudaysaa waxaan wax maqlayn oo wax arkayn oo wax uu ku qabanhaya aan la arag. Ilaa waanadii uu ku waday odagu xanaaqo markii dambe uu yidhi araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahim lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan. Wuxuu yidhi ma waxaad nacaysaa buu yidhi oo aad wax la quura ka dhigaysaa ilaahyadaydii. Lain lam tantahi, sidaa haddii aadan ka harin, la arjumannaka waan ku dhagxinayaa buu yidhi, wahjurnii maliyan waa ka marka waqti dheerna iga haajir buu yidhi. Marka calaa xaasil mawduucu marka dhinacyo badan oo dheer buu leeyahay, laakiin tan waxaan uga jeeday inaanan jawigan marka aayaadkan keliya hadda lay weydiiye aanan dhaafin. Intaas waxaan u malaynayaa tusaale qofkii xaq doonaya waa ugu filan tahay inaan lagu harowsan in la isku lifaaqa maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi iyo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walardi looga dhigo qolooyinkii muxuu ahaa in laga helay rubuubiyo saxa oo yacni Ilaahay ay rabbi u yaqaaneen wax asnaama rabbi aanay u yaqaan. Kuwa marka dadkaas sidaa barahaya hadalkoodu haddii la eego wuxuu toos uga soo horjeedaa inta aayaad aan soo qaaday. Wax badan baa laydinku khaldahayaa dadka camala may wadaadku aayad buu daliilsaday. Marka war aayaadka iyo waxa la daliilsanahayo waa inaad marka iska jidhaane dadka markaa garanhaya culummada wax weydiisaana aada iyo aad ayaa la isku talbiisiyaa.